Ururka dhalinyarada degmada Baydhabo iyo si kulan ku hadleen xaaladda Koonfur Galbeed xilliyada doorashada. Haano kumida dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo oo geega shirjireed iyo qabsadan ayaa waliba iyo ku hadleena arrimo doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, fargelinta dowladda federaalka iyo weliba ciidamo dhowaan la sheeni gudaha magaalada Baydhabo. Dhalinyaradan oo ku shal jeedan deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shirsho jaraa'id geega ka qabsadeen magaalada Baydhabo iyo waliba iyo dareensha ku muujiyana sidii oon ku xuyinga fargelinta la kahaya doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhalinyaradan iyo waliba iyo baaqan dareena dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in markaasiya dagaal lanka abuurna deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Si isin la socotaan, Koonfur Galbeed dhibaatooyin badan ma aragnay ya haysada. Dhibaatooyinka hata muhiimadda ahaan oo isla saacadun la teeganyi ku hadalaana dhibaatada haysata ma eta markan ka horeyta may ku hadala faday Koonfur Galbeed ciidamo leta oo militariya leta oo booliisa leta oo maylaray daraawiisha leta, ciidamo khaasatan oo nabad sugid ayaa leeyin oo intii amuntunba ha difaacayay maamulkii hajaray 4 sano hajarayna ma aragnay ha difaacay oo ma aragnay amniga ha sugaay iyo jara. Madii hata la fiiriyo meelo unka habboon oo ma aragnay nabadda ku jarta yaa kumid eta ini hata geeka ma aragnay in sheegada ciidamo oo ma aragnay amniga sugaayaan la era la sheena aan oo ka hadlow marna shacabka afjey ka ciidamadaasi raallana ma ku hiini maana ku haada doonna mar in lamana raallo ma ku haada doonna. Madii aan hangnagada dowladda federaalka, mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, una may haynay ama Koonfur Galbeed may haytay meelanka badan oo lakin ku dabaaldegay oo ma aragnay geedal ka doorday ama hamigadal ka doorday wala xabada ee dhiyaay isla ogaynay oo ma aragnay wala bilaangay hataa ma aragnay farxadda dartiya layla rooreen owlaad ha ku nagati ma aragnay mal ha kuu sokoro oo ma aragnay siyo kin qanacsanaayeen ma koofilaan ini aad hata geeka meel gaaban wal ku argaaso hanin ku nagadaas ma koofilaana.
May faday saddex baaq inaan andira wasiirka meel raay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Xasan Ceelay, iyo meel raais may faday dowladda dhexe, madaxweynaha dowladda meel raais federaalka Soomaaliya, iyo may faday xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya intiina baago yaran andira. May ka mariya wasiirka, mudane wasiir, horta idan mahadsantaa meel raais may meel wasiir inta Koonfur Galbeed Soomaaliya ma intaliyaase aayaha Koonfur Galbeed Soomaaliya amni show inaan tada sugta. Runtii kinka mahadnagaan dadaal badan 40 sano ada helka hayta, ku dhawaadka 40 sano helka hayta walbadan soo baday kinka mahadnagaan, balse mayko meel raaiso liyaabangna hata wala hata ada ka dhagaagtay oo meel raaiso heer ada dalbado meel raaiso ciidamada kale oo dowladda hadan dalbat ciidamadii taan oo turoogeen oo hamiingan qadaayeen oo meel raay beel mashaarif aan ka haysan iyo meel raaiso ciidan dulmida kalena. Mudane wasiir, run ahaantii haddiiba meel raaiso wala qabado mise wala suubi amni la suug la fadaw ay ku mudan meel raaiso antionay ciidamadii ha ku jeedan Koonfur Galbeed hataa heer fadal ahaan turoogaan ay ku mudan waa maya lan ku mudan male may dadkaasi meel nansi waay antionay meel raaiso amni show miskale xilliyada loolanka siyaasadda mise heerka doorashada ka dhiyaas antiyo mayo nansi waay mana nan dulmi aan dulmi aan argayada iyadaa way baan ku xugna xildhibaanada etin maysan lenaa walaysan suubiyaasan ku fiirsada doorashadan oo diblan dhikahay marnaba ma ogolaadan too ka horta kale ma eraano hoob isan walaa hadiisan wadan lan saytuma farta bere lakana lakadaari laleeyahay hoob rumbeeta on eedeeda nasiib dorninkaata waana ma ogolaadan.
Si walaaladii hore in sheegeen wayba faday intii aan fikradii ka cabire wala ku jara deegaanka koonfurta Soomaali wala ku jaro cabire faday hal mar anoo cabiraada inaka eedanta heer federaal iyo heer maamul goboleed. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ku bilaawe dowladda eeda aan jeelayni, laakiin mahanin kubana booskii uuna ku fadaani, laakiinse haddii booskii uuna ku fadaani hanin kubanan wayba caddeeyane in unuun wali karaankana una suubi doono ka dhalinyaro ahaanad una suubi doono dhalinyaradan tan oo Koonfur Galbeedka nool. Ma ee dhalinyaro oo nahay beer jilaaxa ka korti dhalinyaro oo burburki dhon haka dhaha koran le anun dhomba lan dowlad Siyaad Bar hata ariga manejara habadna ooftaana ma ee waliya hata una hanin kordhiyaasoo meel rahay oo dheerg hanin kordhiyaasoo baan jarna iyo nahay qodobo kaleede.
Una waxyaabaha anka muhiimsano una meelo geeka intan koyni mee taha dhibaatada anka weyn oo dowladii yani hayti muddada anka damboytay laa ku bilaawo xilligii la riday lankileeraay iyo lankileeraay Maxamed Cusmaan, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari lankileeraay uma dareensanayn, laakiin dad badan oo caaqil eh waxgarad eh ya dareensanaay ina meeleraay lahanjeeda masiirka ummadatan ini la dhibaatay geeka meelihi marahayta meel may buu ahaa eedan liidato. Tusaale ahaan May la hawaday, la hawaday, la hawaday, dhibaatadii si han dareertay may maraasay hata geeka ini may laraay askar dowladda federaalka ku dareera. Unu federaalka ma diidinin, federaaleena askartaasay unu noomadayn Soomaaliyan iyoona Soomaaliyu walaalnyogaynu ma diidinayni, laakiin dowladda maynay muujiya haytee ini may laraay una unkumad hayna Soomaaliba, inaynu Soomaaliban haynani muujiyahayte. Tusaale ahaan haddii aan kasii askar federaal nin roogda, boliisa nin roogda, military nin roogda, nabad sugida nin roogda, intaas dhan hataa tirada booliiska nin rooga may laka qiyaasay 900 mise 800 meelahaas ini meel raay magaaladan bay dhowr roogan oo boliise.